Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaa maantay golaha shacabka, xildhibaanada halkan taagan, aan u taagannahay inaan xanuunka iyo dareenka runtii walwalka leh ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaamada bariga Mudug ee Afar Waaqo iyo maaragtay Towfiiq, deegaanadaas eryadaas oo dagaallo beeleed ay ka soo cusboonaadeen oo khasaare xooggan runtii dadka deegaankaas gaarsiiyey. Arrintaas ayaan maantay ka tacsiyeynaynaa. Waxaan runtii muujinaynaa sidaan uga xunnahay oo qarnigii 21aad iyo Soomaaliya oo intaasoo sano, 30meeyo sano, dagaallo iyo dagaal beeleedyo ku soo jirtay, in hadda dagaal beeleedyo cusub ay ka soo kordhaan deegaamadaas runtii waa ayaan darro, weliba dee khasaare xooggan oo nafeed geystay iyo dhaawacyo aan hari doonin, aan ka hari doonin dadka deegaankaas deriska ku ah, walaalaha, oo aan weligood ku kala guuri doonin. Dhaawacyada iyo dhimashada iyo dagaalku mar allaaliya markuu sii dheeraadaba wuxuu ku sii reebayaa dadka deegaanka saamayn iyo murugo iyo urkutaallo xooggan. Marka waxaan ku baaqaynaa, ugu baaqaynaa waxgaradka iyo maamullada, waxgaradka labada beelood, waxgaradka gobolka Mudug ku nool oo deriska la ah beelahaas, iyo labada maamul ee ay ka kala tirsan yihiin deegaamadaasi, iyo dowladda federaalka ahiba, in lagu bixiyo xoog badan badbaadinta naf Soomaaliyeed oo maaragtay dagaalladaasi ay galaafanayaan. Waxaana leenahay, walaalayaalow, dagaalkaasi ha la joojiyo. Dad muslin ah leeyahay, dhiigga muslimka diinteenna ayaa naga xaaraantinimaynaysa, waxaa naga xaaraantinimaynaya dhaqankeenna, waxaa xisaab waxaan ku waayaynaa dad badan oo aan jecelnahay, waxaana ka dambaynaysa xisaabaad dambe oo aakhiro. Marka waxaasoo dhan iyadoo la xeerinayo, iyadoo darisnimada la xeerinayo, iyadoo walaaltinimada la xeerinayo, iyadoo deegaankaas inaan lagu kala guurayn laguna kala maqnaanayn la xeerinayo, abid la wada deganaan doono, in hadda jiilasha soo socda aan uurkutaallooyin iyo aabbaha xilli hebel buu dhintay aan loo dhigin. Marka baaq guud baan u jeedinayaa dowladda federaalka ahna qaybta ugu weyn ayay ka ciyaari kartaa iyo ciidamo kumaandoos ah oo u tababaran in ay nafta badbaadiyaan ayaa deegaamada Mudug jooga, gaar ahaan caasimadda Gaalkacyo. Marka waxaan leenahay ciidamadaasina ha ruqaansadaan, hana kala dhex galaan inta beeluhuna iyo odayaashuna gogashii wadahadalkii nabadda hala furo. Marka baaqaasaan u jeedinayna. Waa mahadsantii.